Ee buugga Dhaqan iyo Dhaxal Eray aad ka dheehan karto waxaa ka mid ahaa ama waxaa ka mid ah, si qiimo badan ayuu inoogu sharaxayaa khayraadkii dhulkeenna yaallay. Tusaale ahaan, haddii uu qof inaga xanuunsado, dadkeennii hore waxyaabaha buuggu uu ka sheekaynayay ka mid tahay, meel fog lagama dooni jirin dawada qofkaasi ama bugtadooda ay dadkaa hore ku dabiibi jireen. Wuxuu ahaa qaar ka hela agagaarkooda ama nawaaxigooda. Qaninimada dhulkeenna ayaa ka mid ah waxyaabaha kale ee buuggani uu inoo iftiiminayo, oo waxaa ka mid ah wuxuu kuu sharaxayaa buuggani ninkii Soomaaliyeed in aanu markuu nolosha uu doonaya inuu safro ama inuu baxo inaanu meel kala tegi jirin ama aanu sahay sii qaadan jirin, ee uu ogaa inuu dhulkiisa ka helayo waxyaabaha ay ka mid yihiin geed qadhaabeedyada sida xangeyda, xamakowga, tumayuluqda, waarigta, doombirta, cilalka, tindharka iyo midhihii gombashaaga iyo tusaale ahaan dhanfaruurta oo kale. Waxaasoo dhammi waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha uu buuggani xambaarsan yahay ee uu ina xanxantaynayo inaynu ilownay iyo in kale. Buuggan ayay ku qoran yihiin qofkii Soomaaliyeed iyo sidii ay ugu xeernayd wixii lagu noolaan jiray. Muuqaalada xiisaha badan een doonaya inaan caawa halkan idinka xusuusiyo ee buugga ku qoran waxaa ka mid ah Maahir. Waa ninka ay sheekadu ku socoto. Maahir waxyaabaha aan doonayo inaan ku dul hakado ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan, Maahir markii uu geelu soo hoyday wuxuu ogaaday inuu goosan maqan yahay. Goosan dhan oo geelii inuu maqan yahay ayuu ogaaday Maahir. Wuu dhaqaaqay juubihii qaboobaa. Hadda Maahir wuxuu xidhan yahay baa ka mid ah sheekooyinka buugga ku qoran. Maahir wuxuu xidhan yahay go'ii iyo macawistii yarayd ee gaabnayd iyo sandalkii labada liid lahaa ee dushana ka bannaanaa. Buugga sheekada markaad raacdo waxyaabuhu uu kugu dalbarayo ayay ka mid tahay Maahir iyo baadidoonkiisaasi oo aan jeclaystay bal inaan waxoogaa ka sameeyo. Habeenkaa gudcurka magangooyaad uu dhaqaaqay Maahir wuxuu jabaaxayaa hiirta, jafka, xididada, dhuljiifka, miiciga, xididka, xananka, ilka yarta, hirigta, maraboobta. Waxaasoo dhammi waxay ahayd nolol jirtay haddana lala noolaa oo aan agab ninka miyigii agabka maanta inagu xeeran ee dhammaanteen aynu isku difaacno aanu haysan, haddana uu la noolaa ee uu ninka Soomaaliyeed uu ka soo bixi jiru ka soo doogi jiray bay ka mid ahay. Waxyaabahan doonayo inaan idiin sheego waxaa ka mid ah, intaa aan sheegay oo keliya maaha, waxa kale oo huq ku haysay ama intaa uu qofku baadidoonka aan idinka xusuusin doonaa. Waxaa jirtay naxdinta xidinxiidka, boodada habasta. Waxyaabaha kale ee ka mid ahaa waxaa ka mid ah dacawga waraabaha wada oo marmarka qaarkood ciddii la garanaysaa caaway la garanaysee marmarka qaarkood uu markaad ku soo dhowaato ama uu kuu soo dhowaado timuhu qodax ku noqonaya naxdinta. Waxyaabaha kale ee aan doonaya inaan buuggan aan ku arkay een idin saaro ama aan idinku xusuusiyo waxaa ka mid ah, buuggan waxaad ka dheehan kartaa dalaqoonnimada qoraaga uu inagu taxaashinayo meelaha buugga ku jira, bannaanada, dooxooyinka, gubanka, gaaroodiga, idhanka iyo dhoodida, kuraha. Meelahaasoo dhammi markuu abwaanku kaaga sheekaynaye sheekada aad dhex marayso, waxa weeyaan dhammaantood waxay leeyihiin magacyo uu abwaanku u bixiyey oo hibada abwaanka ka mid ah oo dhammaantood ah magacyo uu halkaa ka bixiyey, sida bannaankii hebelaawe, bankii sidaas, maxaygii sidaa. Waxyaabahaasoo dhammi waxay ka mid tahay waxyaabaha abwaanka cabqarinimadiisa buugga qoray ayay ku tusaysaa. Buuggan waxaan ka maqnayn habkii martisoorka Soomaalida oo tusaale ahaan sheekada markaad raacdo waxaa ku jirta sidii marti Soomaalidu ay isku martisoori jirtay, oo tusaale ahaan markuu qofku ama martidu markay geb martidu markay soo tiraa goor la wada seexday ayaa ka mid ah sidii uu Cali Jaamac Haabil yidhi, sidii uu qofku magaranaysaa loo soori jiray. Waxaan ka maqnayn haasaawaheennii hufnaa ee quruxda badnaa ee xilliyada barwaaqada marka ay ama geelu dhalo ama caanaha la daadiyo, haasaawihii sida quruxda badnaa uu ahaan jiray ayaan buuggan isaguna waxyaabuhu xambaarsan yahay aan ka maqnayn. Waxaan ka maqnayn buugga oo kale Marka la isqabto ama dadka wada degan meeli markay isqabtaan, sidii garta loo niqi jiray ee ummaddaasi loo kala saari jiray ayaa ka mid ahaa. Qoraaga buugga Maxamed Xasan Cige. Buuggani Maxamed Xasan Cige haddaan idiin tilmaamo, waa nin sheeko xariir ah oo dadka iyo deegaankaba aad u kala yaqaana, waxaana lagu xusuustaa barnaamijyadii caanbaxay ee aad looga daba dhacay ee Buuq Siraate, Kamaradda Qarsoon, Waddan iyo Waddani, oo ahayd meelihii annagu inaannu saaxiibno ka mid ahayd bilowgii telefishinka qaranka. Dadkii ka duubi jiray baan ahaa. Waxyaabahaasi oo anigana hiwaayadeyda aan isleeyahay malaa way tahay, waxyaabaha dhaqankaabaa isku soo kaaya dhoweeyey, waa meelihii aanu iska barannay. Hadalka dad badan baan uga baxaya haddaan caawa oo dhan wado. Buuggu meelaha macaan ee aan jeclaystay aad bay u badan yihiin. Waxaa keliyoon idin xusuusinayaa, buugga markaan akhriyayay waxyaabihii habeenadan ku soo jeeday waxaa ka mid ah ragaad. Maahir markuu baadidoonka ahaa wuxuu arkayaa qaalintii ina heblaaye oo Maxamed magac ula baxay, ina kaatun in ahayd baan u malaynayaaye, oo markuu baadidoonka Maahir ku soo baxo, markuu sidaa indhaha uga qaaday wuxuu arkay ragaad ku jabsan. Wuxuu yidhi markiiba tooridiisii buu la soo booday ragaadka ku jabsan ina kaatun. Wuxuu haa buu yidhi faliidh dhanfaruura. Faliidh dhanfaruurana Yuusuf iyo inaannu isla garanno, Axmed Awgeediya baan u malaynayaa meelaha raggay solayso. Aad baan idiin xanxantaynayaa, aad baan idiin salaamayaa.